Wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana markii wasiirku uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceerigaabo halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag.
Si fiican baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa gobolkaagii, waxqabad baanu u baahannahay, horumar baanu u baahannahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Xafiisyadaadii iyo golaha meeshii waanu diyaar garayna, waa diyaar.
Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Warbixinta ay u timi iyo iyadoo faahfaahsan dib baanu ka sheegi doonaa, insha Allah.
Waxaan soo dhoweynaa wasiirka iyo wafdiduu hogaaminayo, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, waana lagu baahnaa, adigu waa lagu sugaya, adigu xogogaal baad ahayd. Wasiiradii hore, wasiirada hadda la keenay iyagu xogogaal maaha, laakiinse adigu labada xukuumadoodba xogogaal baad ka tahay.
Maanta farxad waxaa noo inaan halka kusoo dhaweyno wasiirkii Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waana wasiirka qura oo bariga Sanaag soo maray. Waa dowladdii hore, dowladdan uma soo marin, laakiin tii hore wasiirka qura oo u soco oo tegey bariga Sanaag oo dhan soo maray waa wasiirkan hadda marayo xidhiidhka golayaasha.
Uu hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirka golayaasha iyo xidhiidhka dastuurka. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wafdidiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan ayaa dhankiisa bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag uga mahad celiyay sida ay ugu soo dhoweeyeen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku uu ka hadlay gacan ku dhiigle habeenkii xalay dil ku geystay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, isagoo xukuumadda iyo dhinaca dhibaatada geysatayna ugu baaqay inay si dhaqsa ah u soo qabtaan gacan ku dhiiglaha falkaasi geystay.
Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa geerida shalay dhacday, xalay dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatalfirdowso geeyo. Waxaan kale oo runtii iyadana aan farriin dirayaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaranka ee goobtaasi in gacanku dhiglaha lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Nabaddii salka loo dhigay ee Somaliland oo dhan isugu timi ee aanay u kala hadhin, ciddii maanta isku dayday inay wax yeesho suurtoobi mayso. Gacan bira, gacan dawladeed, gacan shacab baa wax lagaga qaban.
Intaa kadibna waxa wasiirku uu xadhigga ka jaray xarunta xafiiska wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag. Geesta kalena waxa uu wasiirku kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, isagoo halkaasina ka sheegay ujeeddada safarkiisa.
Gaadho sidaa ka warranteen baahida aynu u qabno inaynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna ogaanona kuna dhaqanno, markaynu ogaano ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ballaamaha dawladdu inay la shaqayn doonaan isuduwaha. Waana idinka madaxeed celinaynaa degme ahaan iyo gobol ahaan sida aad noo soo dhaweysanayeen, sida xafiiska maxaan ahaa ee noogala shaqayseen. Taana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dee wada shaqayn wanaagsan.
Wa Jaabir Siciido Cale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.